Mahad, iminkaan kaa qabanayaa, sug. Haddaad igu soo darsatay waayo dee. Dee maana haya, maxaa ninka ka qabta?
Dee mahadow, kuma haye, kuma haye walaale dee.
Qof kastoo lama soo invite garayo.
Boos noocee?
Guulaysan baaya.
May guulaysan ba.
Marar badan kusoo qabtay.
Ku soo noqo imika. Naamaha saaxiib maaha bartaas mid gadays.
Asaas invite qabadha dee.
Qabato.
Halo.
Yes, waan ku guulaysanay. Hi.
Haa, waa salaam horta labadiina. Cayda iyo waxaba aad sheegaysiin dee dadkeena caay ayay waa maxay?
Walaal, Soomaalida in akhlaaq daran baa ku jirta. Inta akhlaaqda daranna Ilaahay ha caafiyo baa leenahay, inteena wanaagsanna Ilaahay ha inoo caafiyo.
Haye.
Soo dhawow adiga.
Waan dhowahay.
Haye, maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato ama mawduucaagu muxuu yahay?
Midna waan ugu daray weliba, waa qofkii ugu horreeyay live nala soo gala.
Qofka ugu horreeya in laysku casuunaa tahay nolosha iyo qof layskumana casuun.
Haa, de waan ka nasiib badanaa dadka kale.
Haye.
Maxaa la dhahayay, waxayna weydiinaa adinka live-ka marar badanaa soo gasheen, dhowr mar waa ina soo codsaday. Ma aadnan aqbalin live.
Haye. Sorry walaalo, waanan yaro garanaynay imaka weliba anuu ma garanay saaxiibada Hibaaq baa garanaysaa oo hawshaa qaabilsan. Maxaad haysaa walaalo? Warkaaga soo daa.
Maanta waadna haysaa.
Haa, sida loo aqbalaadna garaweyseena umaleyna ha.
Maya, maya, maanta waan dardaaranna, waxaanu nidhi qofku waa inuu
Sa mahashi magaceeda habeen dhaweyd Laadhu Star baan ka badiyey, moogta carridday carriday dib uma soo noqon.
Anta?
Haa, adiga.
Ee waxaad igu tiri ma 10 milyan baad soo dhigatay, ma garanaysaa laadhuga?
Anigu waan saga diidayaa.
Waa wuxuu igu yidhi deeto aniga oo haysta 100,000 oo milyan buu igu yidhi ama kaaga baxa 10 milyan, anna waan ku xanaaqo, waan uga baxaya, lifti baan kaaga baxay.
Astaqfirullah, meeqaa haysatay? Waad u baahneede.
Ya.
Meeqaad haysatay? Waad u baahneed lacagtaasi.
Milyaneer baan ka nahay xagga laadhuga.
Milyaneer ba wala xagga laadhuga kana xagga kale laakiin
Aanan ku badnayn.
Waxaan Hibaaq, waxaan rabaa heestii jacaylka ayada oo ay qaaday dhowr mar aad dhegaystay inay maanta ayadoo bilaa muusig ii qaado.
xagga kale.
Waa tee walaalo?
Dalbo.
Dalboo daawo.
Heestaada tee ugu jeceshahay? Heesaha tee ugu jeceshahay? Haa, heestaas inay ii qaadaan rabaa anu ma xif.
Weeye waa dareenka isu keena laba an iyo duuyo abidkood kala qaadan.
Haye. Caadi maaha.
Jacaylkaygu doodiina kama maarmo, warkiyo durbaankiina xanta wuu ku dararaye, weligiini daba jooga qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi maayo, diidi maayo, diidi maayo talaadiina.
Haye.
Wow, aad baad u mahadsantay. Waan la socday, qof baa soo garaacay. Asxaaba saaxiibana oo Facebook friends na salaamaya halkaas uga jeeda, Axmed Cali Jaamac saaxiibkii waan kaa qaaday. Haye.
Haye, maxaad jeceshahay inaad na weydiiso walaalo?
Halkee joogtiin? Xagee joogtiin horta? Wax kale ina weydiina, xagee joogtiin maanta?
Ceerigaaban maanta joognaa. Isla galabta ayaan ka baxaynaa, waxaan kusii soconaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, annagoo sii marayna caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco.
Burco waan u xiisay, igu salaama.
Haye, annagaba waan u xiisnay Burciye Hargeysaba.
Oo heer Burco maaha?
Adinka haa, waan joogi jiray Burco. Ilkahayga cascas ma arkaysid?
Sidii walaalahayn weeye luuqadaada.
Sida hee?
Sidii de walaalaha yaga heer koonfureedka.
Walaalaheena Soomaaliyeed bay sheegaysaa.
Kala lahjad
Waxaan ina weydiinaa, maalin dhaweyta waxaan maqlay dowladda Somaliland waxay soo saartay gabdhaha Somaliland inaysan guursan karin gabdho kale oo ama Boosaaso ka yimaada ama Xamar ka yimaada. Arrintaas see u aragtiin adinku?
Wallahi waan ku faraxsannahay.
Walaal, maya, anaa kaaga jawaabay, wuu kala fahmeen kuye. Walaal, anaa kaaga jawaabay, saa muuna arku.
Haye, iiga jawaab gabaada Hibaaqe.
Anigu marka adiga ajnabi baan kugu sheegi karaa.
Dee ajnabi kaamahe, anigu walaalkaan ahay, see ii dhihi kartaa ajnabi ah?
Walaalkay ma tiid. Haddaba ragga laga hadlaya ee xeer loo soo saaray ee layidhi hablaha Somaliland hadday guursadaan waxay helayaan jinsiyadda uu kasoo jeedo oo ta Somaliland way ka baxayaan, waxa weeye ajnabiga.
Haddaba i dhegeyso, anigana saaxiib mid baan ku darsanaya. Haddiiba la odhanayo hablaha inamada Soomaaliya ma guursan karaan, anugu waan ku faraxsanahay, waana ku raacsanahay.
Saaxiib.
Sababtaan ugu faraxsanahay baan kuu sheegaya, saaxiib. Laba wadanoo jaaren nahay, isku lacag ma nihin, isku baasaboor ma nihin. Maxay markaa ajnabi unbay agteena ka yihiin. Markaa ajnabiga kale iyagu way isku keeneen xagga diin ahaanta mooyaane.
May walaal, anigu
Anigu hadda maxaan ka ahay? Anigu hadda maxaan ka ahay?
Somaliland waa Somaliland oo waa dalkayga.
Anigu maxaan ka ahay, Saarakiin? Ama ajnabi baan ka ahay anigu?
Somaliland anigu waan jeclahay, waa dalkaygii, goonistaagayga waan ku faraxsanahay iyo mid dee inaan Soomaaliya aan laba dal kala nahay, laakiin kolley nin ajnabiya iyo nin Soomaaliya doonaha noqdee iima isugu kaymid maaha. Xeerkaasina wuxuu ahaa ajnabiga, annaga Ilaahayna ajnabi nooma geeyo, waa Etoobiyaan, cadaan, Kenya, waxaasoo midhan weeyaan. Marka anaku kuwaa kuma faraxsan.
Saaxiib, Etoobiyaanka qaar baa Soomaali deegaanka
Laakiin
Waa Soomaali kuwaas de.
May, Ethiopian wax jira maahan.
Annaga xeerka iyagaas saasuu ahaa walaalo, mana anaan diidin oo ajnabi kuma faraxsan.
Waxaana weydiiyey.
Inaad calafkeedu ka galaano dee koley nin Soomaaliya gursatay naag Somaliland daradeedana weeyaan. Muqdisho kuwa yaga taga fanaaniinta ayaa waayi lahaa.
Laakiin ayadu waxay taagan tahay nin Xamar, ayadu laakiin waxay taagan tahay nin Xamar ka yimaaday, yani ajnabi iga ya, saas ay leedahay, soo maahan?
Kaasna
Hadalka ninka maxaa tiri?
Adigu waxaad tidhi yani Xamar nin ka yimaaday.
Kolay laba wadan baan kala nahay haddaan nahay Soomaaliya iyo Laba wadan baan kala nahay, waana ajnabi de, ciddii diidaysa ha diidade.
Goynay maanta oo dhan. Maya, waa la ogyahay inaad Somaliland tihiin. Somalilantiin inima diidani aniga, ma fahanteen?
Haye.
Ee waxaan ku yidhi anugu hadda ma ajnabi baan ka ahay? Anigu Galmudug baan ka soo jeeda anigu
Adigu maxaa Jabuuti ama Somalilander baa tahay mise Soomaalida Etoobiya tahay?
May, waxaan ahay anigu Galmudug baan ka soo jeedaa. Haye, markaa maxaa ka ahay?
Aniga agtayda ajnabi baad ka tahay.
Kama ihi haddaba, seena waxa ma waxa rabtaa noo sheegaysaa? Soomaaliya baan ku wada hadlaynaa.
Dhegaysaninow, inaad sheeko qabyaalad amba sheeko wada wadankaad inagu soo furta may ahayn, laakiin inaynu ka wada hadalno farxadda maanta maalintii Kulmiye ahayd iyo waxaasay ahayd ee siyaasadda intaad inaga xidhaniyo wixii kala dhalinyarnimadeedana bartan maka hadalnaa.
Ay, nin kale ninku soo kaxaystay.
Haye waaye, aniga haye waan ka xeray. Sug sug, waxa baan weydiinaya gabdhehe. Haye, waan ka xeray taas, taa waan ka xeray. Waxaa kaloo ina weydiinaya, labadiina ma waxaad tihiin gabdho la qabo mise gabdho aan la qabin?
May, anagu weli calafkayga waan sugaynaa, hablaan nahay.
Labadiinaba?
Ha.
Okay, maasha Allah. Haye, waan arkay inaad habla tihiin.
Yaad ka sugaysaan marka? Ma inamada Somaliland keliya?
War naga daa waxaas, ha weydiin gabdhehe.
Soo Weydiinaya.
Gabdhaha waxay su'aalaha siyaasadda weydiin.
Wala waxaad jeceshayna weydii, qurxo.
Haye, asna su-aashu doona hayna weydiiyo.
Bis madax sares.
Hayna weydiiyo asna su-aashu.
Horta barasho wanaagsan.
Subax lamida walaalkii qaali, soo dhawow, magacaaga?
Waa suldaanka dadka soo dhawan doono.
Reer Burco waa kaasi walaale.
Waa isagii oo caawa Hindiya joogay.
Ilyas Egas Burco, Ilyas Egas Burco, my brother qaali, aad baan ku salaamaya. Maxaa tiri walaal?
Waan idin salaamaya labadiina, barasho wanaagsan. Horta waa first time kaan kulanaa umalanaya.
Magacaaga?
Isku xirkaas oo dhanna waxaa ka dambeeyey legend Somali. Doodiina maxay ahayd? Maxaa ka sheekanaysaa?
Su-aalaha doonta gabdhaha weydii, laakiin su-aalo xun ha weydiin.
Marka su-aal baan haddaay idin weydiiyey, cafwan cafwan, su-aal baan haddaay idin weydiiyey, haddeerna waxa weeye waan yaro oo idin sheeka dhaafay. Maxay ahayd waxaan rabay inaan idin dhaho?
Intaana su-aashaada oran, waxaan doonayaa heestii Soomaaliya inaan ku yar dhufto, maadaama calankii Soomaaliya xidhan tahay.
Oo bo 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 bo, ahlan wasahlan, ku dhufo.
Soomaaliya tooso tooso isdaba qabay.
Isku tiirsadaye hadbakiina taag darane taageera weligiine.
Heestas ma qaadi?
Waxa aan la oynaya igu wade, igu wade.
Walaa intaas.
Abwaanada maxaad u aamustay?
Laakiin
Maahe.
Haye.
Wallahi.
Waa gartay. Nafa maahin, dhib ma lahan. Marka su-aasha maad iga jawaabtaan laakiin.
Su-aasha maanu maqlayn.
Maanaan maqlayna, soo daa.
Ya.
Hadda soo sii daa.
Soo xasuusi.
Gabdhaha waxaa rabta weydii, anima ku
Maya, dee waxay tiri meel bay socotsama. Ha, waxaan idin soo dhex galay idinkoo idiin marayso, waxay idiin maraysay, ii sheeg, waxaad tirahdeen.
Su'aal baa
Dhegeyso, midaan kaa codso iyo kala sinjiyo wax adigu baabkaa inaga xidho, wixii kale su-aalaad haysad annaga doonaysa inaad na weydiiso ama aan kaa shaki saarno na weydii. Please and please, inaga daa Soomaaliya warkeeda.
Sorry, horta waan la soo wacayaa.
Qadkaan ka malaynaa.
Qadkaan naga annagana ma wicitaan baa ku
Ceergaabo maa joogtiin, Kiinay iyo Hibaaqay?
Haa walaa, waxayna.
Ma maanta ka baxaysiin ya?
Halo.
Haa, maanta.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Adinka labadiin isku xisbi, Somaliland xisbiyada ka jira isku xisbi miyaa taageertiin mise laba xisbi?
Annaga xisbiyadeedu waa same, way noo siman yihiin. Kii noo soo baxna waanu ku faraxsannahay. Saddexdeeda xisbi waa same.
Xisbigee taageertiin? Xisbigee taageertiin?
Saddexdaba I love you.
Ma waxaas wax jira ma ahan, Hibaaqa noo sheegine, xisbigaa taageertiin sheeg.
War annagu xisbiga waxaa kama helnaatiye,